Faahfaahino dheeraad ayaa ku baahaya khasaaro ka dhaladay weerar madaafiyo geedka laka qaaday ama kadhiya suuqa Bakaaro ee beledka Muqdisho. Awestimo iyo fiiriye.
Khasaaraniiska jarta mooshii dhaawac ayay ka dhiiday weerar madaafiic ah iyo geeka Talaade ka dhiiday suuqa Bakaara caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Weerarkan iyo weli gaar aan ku dhiyay meelalan gordow Abu Hureera goobtan wali kiyaale qaar ku mid ah bangiyadan ka weyn wadankeena Soomaaliya. Ma jarta koox ilaa hataa Elian Sarati mas'uuliyadda weerarkan, sidoo kale ma eedda wala dhabtay ka dambeeyay weerarkan. Weerarkan iyo weli saaka eedeeyay la saacado in ka dambeeyo habahayan warar sheega inay ganacsatada iyo sameeyeen sheega rojow sababo ku eedan lacag laha ka rogi. Aweystimo wartel Karlaadi, Muqdisho.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shuruud adag ka hiri inay wadahadal la galaan dowladda Itoobiya.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo markale si adag ku dawahiy damaca Itoobiya ee keedan dhulkii badda Soomaaliya. Ulhayka iyo meelo ka saaray in yawal wadahadal een gala korna Itoobiya antiya kafadaasaba ama kanagadaasa ama kukunagadaasa heliisbeeneedkii haaya in yeelagalay maamulka Somaliland. Dadka Soomaaliyeed yaan sheegay in ulhayka Jamhuuriyadda in yeen ogolaado korna qaadow taako kumid ee dhulkaana ama badaana, taasniya ka turjumaasa sida Soomaalida iyo welisha aan ka ogolaado doona dhulasho in la qaada.
Dowladda Itoobiya wixii aan ka dhihi lahay in badan aan ka dhahay, derisaan nahay, isma dooran inaan deris noqono. Halka keliya ee option aan leenahay waxa waaye inaan deris wanaagsan inaan isu ahaano, masaalixaa naga dhexayso, wada ilaashano masaalixda si siman uma masaalixdeenna ilaaliyaan, masaalixdooda ilaalin. Laakiin kuma rabo, kuma rabay leedahay dowladda Itoobiya. Kuma rabna haddii dhahda, anigana kuma rabnaan leenahay. Maxaa naga ba'san? War dalkan Soomaaliyaa la yiraa awalow tabashooyin qabay oo dal iyo dad inay ka maqan yihiin oo si sharci darraa xaq darraa looga qaatay aaminsanaayeen. Maanta xagga inta ka soo wareegtid intii soo hartaan haddana qaar goosanaya. Dhulkeennu yaraan ma leh, waa abaar iyo waa aaran ma leh, waa beer iyo waa bar meel lagu ilaashado xool ma leh, waa bad iyo waa berri ma leh, annagaa iskale. Dalka annagaa iskale. Meeshaan waa abaar, meeshaan waa lamadegaan, meeshaan waa barwaaqo, meeshaan batroola ku jiro, meeshaan kuma jiro, meesha ma lahan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yiraa waa calaamaysan tahay, inkastoo calaamadaheeda meelo ka mid ah ay calaamado la isku raacsan yahay oo laga heshiiyey aanay ahayn, haddana weli waxaan ku noolnahay xuduudaheenna dhexdooda. Inaan ku noolaanaanaan rabnaa, si nabada ugu noolaano. Macaamil adduunyo maanaan diidin, waa macaamilaynaa. Itoobiya daris nala iska dhaafay, kuwa naga fogfogaan la macaamilo haynaa oo dana naga leh, annaguna aan dana ka leenahay. Ma qarinayna mana ka xishoona. Itoobiya danay naga leedahay, annagana danaan ka leenahay. Itoobiya waxaa u malaysaa marar badan inay ku celceliso waa inaan badda aan gaarnaa oo aan meelaan ka gaarnaynaa. Su-aasha Itoobiya badda ma soo gaaraysaa ma aha, see waay, see ku soo gaaray waay. Dhulka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ma nus inta goosatay leedahay badda saasaan kusoo gaaraya? Maya, maya. 16 wadan mise 17 wadan oo qaaradda Afrika ku yaallo ayaan bad lahayn. Haddana badeecadoodu dhan baday ka soo degtaa, waxay dhoofinayaan oo dhanna baday ka dhoofiyaan. Dalalka dariska la ah ee badda ka xiga ayay la leeyihiin. Dhulkooda ma haweystaan, qaaraan ka goosanaynaa ma dhahaan. Itoobiya waxaan leenahay damaca dhulkan qaar goosanayaa ka imaaw. Maalintaad ka timaado waxa ka soo haro dhan waa ka wada hadlaynaa, waana ka heshiinaynaa. Inaan ka heshiinaynana waa hubnaa.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo faahfaahin kubiya howlgalladii inkada dambeeya ka dhiya Hirshabelle. Ibraahim Cabdulaahi Fiiriye.
Ciidanka xoogga dalka iyo han deegaanka iyo lamadii maalmood laha dhaafay howlgallo xoogan iyo ku wadeen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Howlgallada gaarka iyo waybayo ka dhigani deegaanada dhow dhiniga xeebta ee gobolka Shabeellada Dhexe sidii lanka horseedan lahaa Shabaabka fadow intiisu ka gudub webiga iyo deegaanada xeebo dhiyow. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee Korneel Faarax Kooshin iyo faahfaahin isku biyi howlgallada iyo ciidanka xoogga dalka iyo han deegaanka iyo ku wadeen Hirshabeelle.
Howlgalladii ugu dambeeyey, howlgalladu way socdaan, ma joogsan, way ka socdaan gobolka Hiiraan, waa Shabeellada Dhexe, intaba waa ka socdaan dhinaca xeebta cadow iyo dhinacan Ceel Cali Axmed iyo Aadan Yabaal ilaa Bood. Howlgalladu waa xiriireen galbeedka gobolka Hiiraan. Maalmahan dhowr jeer waxaa lagu gaarsiiyey cadowga khasaare aad u xoog badana lagu gaarsiiyey oo xagga cirka ah. Dhulkana haddaa loo diyaarsan yahay oo lagu dhaqaaqi rabo haddii Ilaahay. Cadcaddi iyo Ruunurgoodiyuna way ka dhaceen oo ka socdaan dhinacan galbeedka, Buqa Qable iyo ilaa Buurweyn, ilaa Shaw, ilaa Mukayle, dhulkaasoo dhan, Dabadey, dhulkaasoo dhan waa ka dhaceen howlgallaa ka dhacay. Marka cadowga aadaa loo sii wiiqowhaa, waana daba joognaa insha Allahu. Dhammaanna reer Hirshabeelle iyo nimanka la yiraahdo xoogga dalka Soomaaliyeed way dhaqaaqeen, macawisleyna way dhaqaaqeen insha Allahu tacaala, mana ka hiri doono deegaanada ay degan yihiin.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Soomaaliya iyo Uganda oo shal saxiixday heliis dhanka ciidamada. Shaafici iyo Fiiriye.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Ibraahim Sheekh Muxudiin oo ku sugan wadanka Uganda ayaa kulan la qaaday taliyaha ciidanka milatariga Jenaraal Wilson. Lamada taliya ayaa weliba iyo kuwada dooweyne iskaashiga iyo xoojiyowka wada shaqeeyowka lamada dal. Iyo dowladda Uganda ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay garab surmi doonto milatariga dagaalka la kala jara ee ururka Al-Shabaab. Taliyaha Sheekh Ibraahim Muxudiin iyo taliyaha milatariga Uganda Jenaraal Wilson si wadajir ay undul surmeen in kor lan qaado howlgallada wadajirka ee laka ciribtiro dagaalamayaalka Al-Shabaab. Iyo dowladda Uganda ayaa diyaarin garab surmowka iyo taageerowka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saas haatow taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bogaadii kuliyadda difaaca qaran ee Uganda si weyn iyo hanka dhowaayeen waaniyo kula kulmeen saraakiisha milatariga ee dalkaasi. Shaafi Sheekh Bare, Warteelka Arlaadi ee Muqdisho.
Xaalad adag oo ka teegan degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Aweesya markale fiiriye.
Xaalad adag ayaa ku teegan degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo kureed markii fatahaadogii ka dhaween degmadaasi iyo burburiyeen buundadii shileedii jaraasi degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, taasoo dadka iyo iska shal gudubayeen dhinaca Baay iyo Gedo. Degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo dadee weli hata dhibaato weyn qabana doomooyinka iyo haldoon shileed iyo shaqeeyas ahaan kalen iyo in beesa fara badan laankiina laga gudbiyaa $1 meela mudoontaal qof shileed iyo qaadana, taasna saameyn weyn ka weeldhatay in dadka lamada dhan ee degmada inay isku gudubaan. Meela dadka baadiyaha ku koyaw naftarsho si weyn saameeytay goobka buundadii degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo howlagyo safar yaayeen degmada hata bilowga inka dambeeyay iyo waayo meel horumarsiyaan. Doomo ka sheegaya uu gudbiyowka webiga useejijibi buundadii degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo ciidan kooban iyo hatana wali iyo ayayna hano beesadii oo dadkan wada awoodna, taas oo dadka ka kasabaasa in halkii marba doonta iyo qaada dada koran dhaafaw 30 qof. Muuqaalada kooban ee la ku duubay buundada degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo meeliya marajarti iyo muujiyayaan burburka buundada oo guutaantiya ballan aragaana iyo dadka oo ka buysmayaan doon eedan yar, taas oo muujiyasa baahida taal degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ee ku eedan in dadkaasan baahanyiin gurmada dega oo dhinaca doomo eh. Culmaadiinka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo iyo dowladda federaalka Soomaaliya Iyo hay'ado kale ee gargaarka biyayan iyo anka baageen inay arrintan war lagu qabad oo degmada hatiya ka jarta xaaladeedan adag, waana dadyaan baahan yihiin gurmada dege. Degmooyinka gobolka Gedo iyo weli si weyn saameeyay fatahaadogii ka dhoween iyo oona buundooyin badan iyo ka burbureen. Degmada Buurdhuuban iyo ka madnagatay buundadii tan biyo rahan ilaa tan anjarna in Reedland dhisa buundadii degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Guultoodana sharafta leh weli weyba noola dareertanaa warkii hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo deerahana weybaa ku mid ahaa rabshado ku dareera Senegal oo sii xoogeystiyo doorashadii Redland golo shacibka ee dalka Senegal iyo xilliga doorashada ulhayka dalkaasi Redland dhiki ilaa iyo bilo December ee sanadkan arantan oo daba dareerta go-aankii ulhayka dalkaasi uusa reedanka dhiki doorashadii horey loo qorsheeyay dhammaadkii bilan Febraayo. Xildhibaanada mucaaradka oo ku horjeeday reedan dhikowka doorashada yadeedii in waqti la ka kordhiyo ulhayka xilka haya Macky Sall oo isuna reedanin tartama doona. Ciidamada ammaanka iyo xukunka galay golo shacabka xilligii odbiyaalka dareerta iyagona meelaasiti ka saaray xildhibaanada mucaaradka oo ka horkooya odbiyowka ka dhiyaaday baarlamaanka iyo ka tilmaameen inqilaab dastuuri. Guulitoodana sharafta leh wayba meelaha kaafmeerina guutaan warkii hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Warkano misheedsingadara siyaasi awees yahasaare kokasratan teniskana sidaas iyo amaanala.